War ninkii aniga awoobahayga gumaystay oo maxaa la dhahayay oo webiyada ku maraayay axamar ii dhex maraayo, waddankeena xur ma aha ilaa shisheeyaha laga saaro. War waxaan fahmi laanahay waxay Burkina Faso fahantay.
Haa, Somaliland waa laga dabaaldegaya, waayo Somaliland iyadaaba xaq u leba 26-ka Juun, iyadaaba iska kicisa Ingiriiska.
Waxa aynu ku guda jirnaa diyaargarowga maalinka xurriyadda ee 26-ka Juun. Muqdisho dadka ku nool way ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba sidee ay u arkaan 26-ka Juun maalinka xurriyadda? Qaar ka mid ah way ka soo horjeesteen oo waxa ay sheegeen in gebi ahaan aysan Soomaaliya xurriyad qaadan. Waa kuwan qaar ka mid ah kuwa aragtidooda dhiibtay.
Wallahi horta aad u mahadsan tahay Kalsan TV. Runtii haddii aan ka hadlo arrimahaas xorriyadda, maanta waxaan aaminsanahay inaan xur ahayn, li'annahu shalay waqooyiga maqneed, maanta waa maqan tahay. Isla iyadiina waxay ku jirtaa gumaysi, waxa la ku jirtaa. Waxaa gumaysanaya waa dal Etoobiyana iyo Imaaraada gumaysanaya oo isma maamulaana, waa la maamulaa. Soomaaliya inteeda kaleetana kadaalika waa la mid, oo madaxdooda dhan waxaa lagu dhaqaa oo dalka dhan lagu xukumaayo waxa la yidhahdo chapter 7 la yidhaahdo aa lagu xukumaa. Marka koos hadda xorriyadda hore u jiri jirtay, awoowayaashii xorriyadda usoo dagaalamay oo goboldoonka ah way dhinteen. Soomaaliyada cusub ee maanta taaganna gumaysiga ku jirtaa. Waxaa loo baahan yahay gumaysigaas in laga saaro. Jiilka cusub ee hadda imaanaya oo dhallinyarada ay u badan tahay, waxaan rajaynaynaa ina ay gumaysiga waddankooda ka saaraan, ay iska saaraan ciidamada shisheeye ee aad u tirada badan ee dalka jooga oo meel walba ka jooga. Maanta Soomaaliya waa dalka ugu fudud ee si fudud lagu qabsan karo, li'annahu dalalka jooga run ahaantii waa dalal aan la tira koobi karin. Waay xorriyadda markii lagu sheegaayo waa waddan madax bannaan oo aysan jirin wax faragelina aysan jirin, waddankaasaa xura. Laakiin waddan oo ay shisheeye fara badan maamulayaan oo shisheeyahaas la'aantooda aysan waxba dhicaynin, koos aniga waddankaas waddan xur ah ma aha isleeyahay. Waqooyi haddii ay xurriyadda qaadatay, maanta iyadaaba naga maqanba oo dal kaleeto oo gooniyaaba nahay ay leeyihiin, oo maxaa la dhahaya annaga Soomaaliya waaba ka go'nay leeyihiin, waa meeshoodii. Markaan usoo laabano Soomaaliya, markaan usoo laabano, war ninkii aniga awoobahayga gumaystay oo maxaa la dhahayay oo webiyada ku maraayay axamar ii dhex maraayo, xurriyad ma jirto, ma jirto wax xurriyada wallaahi ma jirto.
Somaliland waa laga dabaaldegaya, waayo Somaliland iyadaaba xaq u leba 26-ka Juun, iyadaaba iska kicisa Ingiriiska, ka nasiib ka nasaar, iyadaaba ugu horreysaba Soomaali oo dhan iyadoo aan qaadan gumaysi iska kicin oo aan calan Soomaali laga taagin, iyadaaba qaadatay, iyadaa ku dabaaldegaysa, iyadaa yacni annagana waa la qaybsanaysaan. Walaalaha ayaa tihiin Soomaaliya haddaad tihiin, dad Soomaaliya nahay, waa wada qaybsanaynaa, laakiin xaq annaga ula gobollada waqooyi oo Ingiriiska iska kicina 26-ka Juun. Annaga waxaan nahay yacni waddan go'an oo yacni aan aqoonsi helin, laakiin insha Allah aqoonsi waxba ugama baahnin, laakiin insha Allah bidmillahi karim waa helaynaa. Hadda waa isku tashanay.
Maanta aad ugu faraxsanahay, aadaan isku diyaarinaynaa. Waa maalin oo taariikhi ah oo qalbigeena ku qormatay, laakiin dee xalfadii adduunya aadaa wejigeeda waa feedana, anoo asturo walba is ilaalinayo, sharafteena dhowraayo.
Anisa Axmed Anis Xaqdhor, Kalsan TV, Muqdisho.